Agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Horumarinta Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool, ayaa tababar u qabatay bahda cadaaladda, booliska, ciidamada asluubta, ururada maxalliga iyo wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolka Gabiley. Tababarkan oo ka qabsamay Hotel Bookh ee magaala madaxda gobolka Gabiley ayaa ujeedkiisu ahaa caruurta khilaafta sharciga iyo sidii loo xakamayn lahaa tacadiyada ay caruurtu la kulmaan, iyadoo wasaaradda cadaaladdu dardargelinaysa saraynta sharciga. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda caruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda, Ismahaan Xaaji Dool.
Bahda cadaaladda ee isla shaqaysa, hadday tahay, maxaa la yidhaha, booliskii, hadday tahay asluubtii, hadday tahay wasaaraddii caafimaadka, wasaaraddii waxbarashada, ururadii bulshada, waxaa aad iyo aad farxad inoo ah inaynu maanta isugu nimid, maxaa la yidhaahdaa, danteennii caruurta. Marka waxa uu seminaarkeenan ku saabsan yahay bal caruurtii sharciga khilaafaysay ama caruurteennan dalka ee corporal punishmentku ku dhaco ama street childrenka ah, waxaasoo dhan bal sidaynu dhinac isaga wada eegi lahayn xogtooda, sharciyada wadanka u yaala, kuwa u dejisan, maxaa xeer inoo dejisan, xeerkii caruurta, Juvenile Justice Law, xeerka nidaamka garsoorka caruurta, xeer 36 2007, iyo xeerarkii kale caalamiga, international lawskii, bal maxay ka yidhaahdeen caruurta, inaynu bal isxasuusino. Kale waxaad tihiin dad aqoon leh, kiisaska aad aragtiin inaynu isla wadaagno, maxaynu hore uga sii qaadi karnaa, maxaynu hore usii socodsiin. In wax laysbaro un maaha, bal kiisaskan la arkay maxaa laga qabtay, maxaa hore aynu uga socodsiin karnaa. Kuwa marka la eego asluubta way hayaan, dadkii ay hayeen caqaladahay kala kulmeen iyo dhibaatooyinkay kala kulmeen inaynu ogaano. Aad baad u mahadsantihiin sida aad noo soo ajiibteen, farxad ayay noo tahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta gobolka, Cabdirashiid Maxamed, oo soo dhoweeyey tababarkani.
Seminaarkan aynu isugu mid waa mid ku saabsan carruurta. Waxaan doonaynaa bal inaynu fikrad guud ka wada yeelano bal sidii aynu waxbarashadan iyo qaabkan aynoo waddo wasaaraddu, inaynu hal mabda' uun isugu nimaadno, kii soo qabanayay iyo kii haynayay iyo kii xukumayaba. Mar haddaynu wada joogno, inaynu ka faa'iidaysanno weeye, hal qayb aynu u aragno uun isku aragti ka yeelanno iyo qaabka dee xukuumaddu ugu tala gashay, sharcigoodu siduu yahay, wixii dee discussion halkan idinka bixi doona in la bartaabaa qurux badan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay.
Waxyaalaha aynu tababarkeenan ku baran doono waxa weeyaan habka ugu habboon ee carruurta sharciga khilaafta aynu ula dhaqmi karno. Waxaa kaloo aynu ku baran doonaa habka maxaada carruurta sharciga khilaafta aynu xabsiga uga leexin lahayn, inagoo dhaqan celin ama jihayn u samaynayna. Waxyaalaha aynu ku baran doono waxaa ka mid ah tacadiyada carruurtu ay la kulmaan goobaha kala duwan ay ku sugan yihiin.
Waxaa noo bilaabmi doonaa trainingeen oo maanta. Waxaan jecelahay inaynu si wanaagsan uga faa'iidaysano, innagoo kulligeen wada ah qaybihii ay soo gelaysay hawshan aynu ka hadlaynaa. Qof walba door buu ku leeyahay. Waynu isku discussion badan baynu samayn doonaa.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Gabiley.